Ahaa la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda.
Aabbahan Soomaaliyeed qoyskiisii baa la laayay, xaaskiisii iyo saddex cunug oo dhalay baa la dilay. Yacni waa arrin aada u murugo badan. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan idin salaamayaa, waan rajeynayaa inaad fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad baa ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, taasna idinkaa nagala qayb qaadan karaa. Aabbahan Soomaaliyeed arrintiisa waa arrin aada u muruga badan. Yacni qoyskiisii oo dhan baa inta habeen madow lagu soo guday baa gam laga siiyey. Xaaskiisii iyo saddex cunug oo u dhalay baa qoorta loo dheereeyay. Wuxuu gurigii ugu imaaday meydkoodii oo isdul saaran. Arrin aada u muruga badan waa. Markii uu dadkii maaragtay dadkiisa laayay lasoo qabtayna, cadaalad maanu helin. Yacni waa arrin maaragtay aada uga fajicisay, aada uga fajicisay bani aadanka dhan. Horta dumarkaas sababta loo laayay waxaa laleeyahy waa aana qabiil, hab qabiil baa laysku leynaya, dagaal qabiil baa ka jiray meesha. Marka aabuhu guriga wuu ka guday oo maaragtay isagoo ka cabsanaya in maaragtay malaha nimankan dumarka laayay waxay u socdeen ninka. Ninkii markay waayeenna ilmihiisii iyo xaaskiisii bay ku carabaxeen oo dileen, laakiin ninkay rabeen inay dilaan say aniga ila tahay. Marka isagu guriga wuu ka dheelmaday oo duurkaasu iska gala, isagoo maaragtay ka cabsanaya maaragtay in aana qabiil loo dilo. Meelaha baadiyahana aad bay u dhib badan yihiin, reer iska hurda inta loo soo galo ayaa maaragtay dee lama kala garanaya rag iyo dumare, wixii nuuxsadaba xabad baa madaxa lagaga jaraya. Marka wuu maaragtay naftiisu u cabsaday. Kadibna dadkii uu mas-uulka ka ahaa, maadaama ay dadkani dumar yihiin, gabadhan iyo caruurteeda, Ilaahay u naxariistee, yacni waxaa la isdhahay waa dumar, cidina ma dilayso, saasaa la isdhahay. Laakiin dumarkii baa la dilay oo waxaa la leeyahay waxaa loo dilay aana qabiil. Saddex ninoo dooxataa baa soo kacay, kadibna waxay sameeyeen dumarkii ay meesha ugu yimaadeen iyo hooyadii iyo ilmaheedii bay qoorta u dheereeyeen, meydkoodii oo isdul saaran bay ka tageen. Marka aabihii markuu qoyskiisii kusoo laabtay, xabadihii buu maqlay, wuu soo cararay, gurigii buu yimaaday. Waa maaragtay waa qoyskiisii oo la laayay oo la isdul saaro, madaxa loo dheereeyay. Maxaa ka muruga badan arrintaas? Yacni wuxuu yidhi markii la weydiiyey, wuxuu yidhi waan aasi kari waay, dad kaleeto oo maaragtay meelaha kasoo yacyacay baa aasay, anigu mabaana aasi karin buu dhahay, mana taaban karin qaraacan daraadiis. Ilaa iyo haddana way ka muuqataa maaragtay, ma isagoo su-aalaha la weydiinaya wuu baxayaa, qalbigiisu ma joogo, wuu qalbi jabay. Qalbi jabna wallahi way ka daran tahay qoyskaagii aad hadda nabad kaga tagtay oo aad usoo noqotay isla markii iyagoo la wada laayeen qofna ka noolayn. Aad bay u murugo badantay. Ilaahay aabbahaas qalbiga ha u qaboojiyo. Markii qisadan isaday u dhacday waxa weeyaan dumarkan waxaa loo laayay aana qabiil, oo yacni si guud marka loo eego ninkan gabdhahan la laayay iyo nimankan laayay way isleeyihiin oo waa hal qabiil si guud marka loo eego. Haddana dee qabiilku wuu kala baxbaxaa, waana midda ugu xun dad hal qabiil isku ah markay dhexdooda isdagaalaan, waa markay gemiska siiyaan oo arrintu xumaato oo yacni halkaas gaartay inay dumarkii xataa iska laayaan iyo caruurtii. Waana dad hal qabiil isku ah oo hoos maaragtay markay u kala degaan dee laba jifi kala noqonaya. Marka Ilaahay aabbahaas qalbiga ha u qaboojiyo. Yacni aabbuhu duurkuu aaday isagoo maaragtay naftiisa oo cabsaday, kadibna qoyskiisi baa loosoo dabamaro oo la dilay. Yaa dilay? Saddex nin oo dariskiisa uu garanaya, uu hebel iyo hebel dhihi karo. Yacni wuxuu yiri raadkoodaan garanay. Waxaa laga yaabaa dad kale oo maaragtay arladaas ka dhow inaysan jirin, oo maaragtay qofkii markii wax la yeelo waxaa la eegaya yaa dad ugu dhowaa, moogta.
Marka nimankii waa lasoo qabtay, dabcan tuhun baa lagu soo qabtay, layskama soo qabteen. Raadkoodiina waa la garanaya, waa la raad raacaya. Baadiyaha waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waye raad raaca. Qofka raadkiisaa la raacaya, kabtiisa baa maaragtay baa la eegaya. Marka saddexdaas ninba raadkoodii baa maaragtay la raad raacay, waana la tuhmay. Markii maxkamaddii la keenay nimankii, maxkamaddii waxay tiri cadaymahani kuma filna. Nimankii 5 sano mise 3 sano, 5 sanaa lagu xukumay. Ninkii waxaa lagu yidhi odaga hama qaado, isaguna magtii buu diiday. Wuxuu yidhi cadaalad baan doonaya anugu. Maxaaba cadaaladda? De maxkamadda waxaa ka awood badan qabiilka. Maxkamaddii laftigeedaa lasoo weeraraa leeyahy, oo nimankii kuwii oo maxkamadda iyo xaakimadii waxaa lii waaba laydin laynayaa, nimankaa maba xukumi kartaa. Maxkamaddii laftigeedii waa la in albaabada loo xira. Xaggee cadaaladdu ka imanaysaa marka? Xaakimka laftigiisu wuu cabsanayaa, hadduu ninkan toogasho ku xukumo madaxaa loo dheereynaya. Cadaaladda meeshaas taalla marka maxay tahay? Cadaalad ma ka imanayso, maba la taaban karaa dadkii iyadoo aan nimankii la xukumin oo maxkamad la saarin baaba laga soo dabaqeylinaya, qabiilkii kasoo dabaqeynaya, waxay leeyihin lama taaban karo. Marka maxaa meeshaa ku jira? Dumarkii iyo carruurtii haddii la laynayo, dumarka laftigeedu de waa inay ishubeeyaan, waa inay qori iyo waxay qaadan karaan, midi hadday qaadan karaan, hadday qaadan karaan maaragtay tooreeyo, waa inay qaataan oo naftooda difaacaan. Haddaa dumarkiina la dhaafayn, arrintu hadday halkaa marayso oo dumarkii la laynayo oo maaragtay raggii intay gemi iska siiyeen ay dumarkii iyo carruurtii usoo dhigteen, dumarkii iyo carruurta laftigooda waa inay ishubeeyaan. Dumarka laftigooda waa inay hadday qori qaadan karaan, hadday toorey qaadan karaan, hadday midi qaadan karaan, hadday sakiimo qaadan karaan, waa inay naftooda difaacaan. Dumarku waa birmageyda. Dumarkii carruurta lama laayo iyo waayeelada way iska soo dhamaatay. Wixii dhaqaaqayaba waa la iska laynaya. Yacni qabiilku wuxuu gaaray meel xun. Weliba haddee gobolada dhexe ama Galgaduud iyo meelahaas waa meelaha maaragtay ay yiraahdaan dadka degan culimaan nahay oo maaragtay diinta iyo maaragtay ay sheeganayaan. Haddana diintu ma kala celiso, ma kala qabato. Haddana waxay ku dhahayan dadkaas culimaan nahay oo maaragtay diin bay sheeganayaan. Haddana diintu diin kala xadaynaysa maahan. Waa meelaha maaragtay haddii si qaab qabiil laysku laayo gam layska siinayo. Ilaa waxaa la rabaa dadka hadday diin leeyihin diinta inay kala celiso, oo culimada laftigooda ay dadkii maaragtay reer baadiyaha ay kala dhex galaan oo ay u wacdiyaan oo waxu sheegaan oo Ilaahay ka baqa ay yidhaahdaan. Yacni reer miyigu markay abaar noqotona way maaragtay arrintooda way deganta, way xasilanta. Mar allaale markay roobka helaan oo ay barwaaqo noqotona iyagaa isu soo jeesto, islaayo, ceelka biyaha isku dagaalayaan, daaqsinta iyo dhulka roobka kale isku dagaalayaan. Ma fahanti? Barwaaqada uga dartaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala aabbahaas maarata qalbiga ha u qaboojiyo. Dadkiisi ma soo noqonayaane, Ilaahay subxaana watacaala cadaalad ha u keeno. Cadaaladdu Ilahay agtiisay taallaa.